Dhallinyarada Soomaaliyeed ee Yurub iyo Afrika uga tahriibaysa dalka Maraykanka, Suudaan oo marti gelinaysa qalalaase amni iyo mid siyaasadeed, madaxweynaha dalka Brazil oo dhigiisa Shiinaha la kulmay, halkaas oo ay wacad isku marsadeen inay howlo badan ka wada shaqayn doonaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada Brit Somali TV iyo falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Caaway taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha afraad 2023-ka. Waxaanu idin leenahay Ramadaan mubaarak meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineer Axmed Abtidoon si gobonimo lagaga soo dhaweeyey. Injineer, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waad mahadsan tahay Cabdixaafid, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waana kaaga mahad celinayaa adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha le. Bajaajleydu waa halkeedii. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad mar dhow barnaamij nooga diyaarin doonto arrintaas. Waana ku salaamaya, waana dhowa.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddii aanu caawa ku bilowno dalka Brazil, madaxweynaheedii waxaanu ognahay inuu Japan China tegey, halkaas oo ay xiriir iyo xiriir ay heshiisyo cusub kala saxiixdeen. Maxaynu kala soconnaa arrintan? China waxay noqotay, saad horeyba u sheegtay, meesha gogashii adduunku taalla iyo siyaasaddii waayahan dambe.
Aad iyo aad, Cabdixaafidow, gogashii siyaasadda iyo hoggaankii caalamka ee laga hagayey waxay waa ka wareegtay Washington DC hadday ooli jirtay iyo New York, waa ka wareegtay, waxay u wareegtay Beijing bay u wareegtay. Halkaas ayaa loo safraa hadda, halkaas ayay ka shidan tahay. Safarka ugu dambeeya waxaa meeshaas ku tegey madaxweyne Lula da Silva oo ah madaxweynaha waddanka Brazil, oon ogeyn inuu maalmo dhow isagoo xanuunsanaya mar alla markuu maarata isbitaalka ka soo baxay ba uu yidhi: "War xaggaya Beijing ha lai kaxeeyo." Runtii khudbad aan caadi ahayn buu jeediyey maantay da Silva. Wuxuu yidhi waa ka weyn taha buu yidhi xiriirka annaga iyo Chinaha naga dhexeeya, wax beec mushtara way ka weyn tahay yidhi, waaba walaalowna buu yidhi, cid naga hor istaagi kartaa huna ma jirta buu yidhi. Hadalkaas oo dad badan u qaateen inuu Maraykanka ula jeedo, cid naga celin karta inaan China bahwadaag noqonno, la walaalowno, xiriir la samaysano, dhinac walba taabanaya, dhaqaalkana aan ku ekayn keliyahe, waxyaabo fara badan oo intaa ka buuran ayna dhex mari doonaan. Arrintaas runtii Lula da Silva oo ah mataqaana nin garabka bidixda ka soo jeeda, siyaasad aad iyo aad uga fog siyaasaddii ninkii ka horreeyey oo ay Donald Trump ilmaadeerada ahaayeen inuu mataqaanaa Brazil ku hogaaminayo. Waxyaabaha cajiibka leh oo u baahanahay inaan daawadayaasheeda la wadaagnona waxaa ka mid a runtii Lula da Silva wuxuu raalli ka yahay, ogolaadayna inaan dollar wax lagu kala gata aysan jirin, isagoo weliba wadamada soo koraya o dhan kaga digay in maaragtay xilligii dollarka uu dhammaaday. Sideedana lacagta dollarka ah ee maaragtay caalamka reserve currency wax la yidhaha bay u tahay. Waxa weeye reserve currencyga waxaa laga wadaa sideedaba laba waxyaabood baa jira: midna waa reserve currency, midna waa payment currency. Payment currencygu lacagtaada adigu aad leedahay oo aad maarata aad wax ku gadato, iyo lacag reserve kuwa oo bangiga kuu taalla oo heshiisyada waaweyn ee caalamka lagu isticmaalo ayuu ahaa dollarku, gundhigna u ah wax alla wax beec mushtara ee dunida la samaynayo. Waxaa muuqata hadda in barnaamijkaas laga guurayo. Waxaase nasiib darraa markaan runtii barnaamijkan aan ka hadlayay ama aan soo diyaarinaya aan aad uga xumaaday, dalkeenu inuusanba lacag lahayn baa igu soo dhacday. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, war dollarkii waa laga guurayaa, wuu qiimo beelayaa maalin dhowe, annaga taayadii aawo lacagaha? Maxaa su-aasha ugu weyn ee dad badan oo dhaqaalayahana isweydiinaya waxay tahay: maxaa dunida ku qasbay inay dollar wax ku kala gataan? Lacagta dollarkaahi maxay kaga duwan tahay lacagaha kale ee waddamadu haystaan? Wax ay kaga duwan tahay lama arko. Waa warqado, waa warqado iyo warqado. Lacagta dollarka 1972-dii ayay iyada iyo dahabkii kala baxeen, oo waagi hore lacagaha dahab baa gundhig u ahaan jiray oo kayd u ahaan jire. Ma laha, waa warqad layska daabacanayo. Maraykanku dhaqaale aan xad dhaafa ayuu ka helaa lacagtiisa, maadaama dunida ay gundhig u tahay ama reserve u tahay. Lacagahaas uu ka helaa hora waxa weeye waa lacagtaadii adigu aad lahayd oo meel walba laga isticmaalayo. Raqiis bay wax walba kugu soo gelayaan, wax lagu kala gadanaya waa lacagtaadii, waxaa la isticmaalaya. Marka waxyaabahaas haddana ayuu hub u isticmaalay oo adduunyada ku cunaqabatay oo marba waddan mataqaanaa ku cunaqabatay.
Oo lacagihii u yaalay hadda waddanka Ruushka, intaas oo bilyan oo dollar oo bangiyada reer galbeedka u yaalay, waa laga fariis karay, waa la joojiyey. Haddii aysan lacagtiisa waxaas u ooli, aysan halkaa lacaga Maraykan ooli lahayn, dee ciduna kama joojin karto, xoolahaaga adaa iskale. Marka waxa weeye, waxaan la socodsiinaya daawadayaasha qiimaha qaayale, lacagtii doolarka waa laga guuraya. Waa in lacagtii shilinka ama magac kaleba aan u baxsana ama shilin iraahne aan wax la nimaadnaa, aan mataqaanaa dadkayga aanaan meel cidlaa dhigin oo ummad aan waxay lacagay leedahay aan la arag. Qaran maahee, qarannimada lagu soo noqdaa.
Aad iyo aad hadalla aad aad u adag, injineer, ku qiimana badan. Isla mar ahaantaas waa kaaga mahad celinaya, injineer. Haddii aanu dhinacaas iyo Suudaan u jalleecno, Suudaan dhabihii foosha xumaa ayaa cagta saartay baa laleeyahay. Maxaa kaaga baxay saaka dagaalkii ka qarxay dalka Suudaan?
Suudaan dagaal baa ka qarxay. Aad iyo aad waa nasiib darro. Waa dal Afrikaana, waa dal Carbeed, waa dal mataqaanaa Afrika meel muhiima uga yaala, waa dal IGAD ka mida, dalalka aan deriska nahay weeye. Ninkan ayaa dagaalka qaaday halkan soo dhigtay hadda. Waa generaalkan, waa generaalkii Janjawiidka madaxda ka ahaan jiray, waa ninkii Darfur waxii la ogaa ka geystay. Ninka kan waxa weeye, waxaa la yidhaha Xamdaan Dagalo. Waa nin reer waqooyiga uu ka soo jeeday Suudaan, Risagate ayaa la yidhaha qabiilka uu ka dhashay. Waa nin aad iyo aad u dhib badan, dagaaladii 20kii sano Suudaan ka socdayna qayb lixaadle ka ahaa. Balse waxaan rabaa intaanan dagaalkan runtii aanan fara saarin inaan bal marka hore aan bannaanka ka eegno dagaalkan yaa lug ku leh Suudaan. Waxaan dibadda looga keenay inteeda badan. Waxaa ugu horeysa oo soo qaadanaya dagaalkan waxaa ku leh lug weyn ku leh waddanka Eritrea, oo ninkan Dagaalo la yidhaahdo aad saaxiibna u yihiin Afawarge, isku dhow yihiin, dhowr jeerna booqasho ku tegay halkaas. Haddana ugu dambaysana aan idhaahdo 3 wiig, 4 wiig ka hor.
Janjawiidka haysta wey.
Waa ninka Janjawiidka haysta, haa. Waana ninka ku-xigeenka ka ahaa dowladdii la dhisay militariga ahayd hadda. Wuxuu ku xigay ninkan uu hadda la dagaalamayo.
Kan Cabdilfataax.
Waa arrintaas si fiican u fara saaraya. Marka horta arrinta kor baan ka eegaynaa. Waxaa kaloo dagaalkan lug weyn ku leh waddanka Imaaraadka Carabta, oo uu ninkaani jananka ah waa Dagaalo uu ku leeyahay hanti aad u fara badan. Beec mushtar dahab ayaa ka dhexeeya, dahab laga qaado mataqaanaa waddanka Suudaan oo loo geeyo Imaaraadka Carabta. Arrintaasna door weyn bay ku leedahay Imaaraadka Carabtu, gadaal bay ka riixayaan iyo waddanka Eritrea. Waxay rabaan ninkan inuu waddanka gacanta ku dhigo, asagu uu noqdo mataqaanaa jananka ka taliya dalka. Xukuumadda hadda la yagleelayay oo laysku haysto ah in shacabka lagu wareejiyo, waatii inqilaabka maalin dhowta kal hore ay sameeyeen oo militarigu wixii oo dhan la wareegeen, qaybtii ay shacabka ku lahaayeenna meesha ka saareen. Waatii dagaal dhiig fara badan ku daataan ogeyn. Haddana waxaa la doonayaa in dhiig kale la daadiyo. Waxaan kusoo noqonaynaa gudaha waddanka Suudaan. Suudaan dagaalka ka qarxay laba janan baa isku haysta. Janan waa janankii ciidamada, waa Burhani ninka la yidhaahdo, Cabdilfataax Alburhani baa la yidhahdaa. Ninkaas waxay saaxiibo dhow yihiin waddanka Masar, ayay isku xiran yihiin baa laleeyahay. Dhowla tusiyay wada samaynayeen ciidamadoodii. Waata mataqaanaa hadda dagaalka ciidamada faraha badan ee hadda maanta lasoo qabtay Masaari bay ahaayeen u joogay meesha maaragtay inay dhowlatus iyo waxa wada sameeyaan. Arrintii Itoobiyana maaragtay meesha kama marna marka ay Masar iyo Suudaan dhowlatus wada samaynayaan. Waana laba wadanoo jaarahoo aad isugu dhow, xataa reer ahaan iyo mataqaanaa qabaa'iladu labada dhinacba ay kala degan yihiin, isku cid uun ay yihiin. Marka runtii saakay inqilaab ballaaran ayuu qaaday, waa Dagaalo ah. Inqilaabka uu qaaday, inqilaabkaas siduu asagu u dhigayo uma dhicin. Isagu wuxuu sheegay inuu ku guulaystay, wuxuu sheegay inuu qabsaday madaxtooyadii, wuxuu sheegay inay gacantiisu gashay shan airport oo airportada dalka Suudaan ah, khaasatan qaybta waqooyiga. In ma garanaysaa airportka weyn, international airportka mataqaanaa magaalada Khartuum ay gacanta ugu jirto. Diyaarad baa la gubay. Waxaa laleeyahay diyaaraddaas diyaarad Sacuudiga dad keentay bay ahayd. Sacuudiyaanku waxay leeyihiin mataqaanaa diyaaradda dadkii saaraa iyo haddii Ilahay idinkeeda leeyahay qolooyinka ka shaqaynayaba wixii waa la badbaadiyo, hoteella iyo waxbaa la geeyey. Waddanku wuu gubanaya, waa ololayaa. Laba jaran baa isfara saaray.
Runtii meesha ay ku dambayn doonto lama sheegi karo. Sideedabana labada jan ilaa ay kala adkaadaan, ninkan waa generaalkii waddanka madaxda ka ahaa iyo kii ku-xigeenkiisa ahaa oo ninkaa Janjawiidka kasoo jeeda ah.
Haddaanay Maxamed Dagalo.
Ha, Dagaalo, Xamdan Dagaalo. Haddaan meesha isagu wuxuu waan ka adkaaday ninkii sida uu sheegayo, laakiin ciidamada maantay qalabka sida oo uu ninka la yidhaahdo Cabdilfataax Burhani, runtii ciidanka cirka maanta dagaalamayay, diyaaradihii bay kiciyeen, helikobtaradii bay kiciyeen. Marka hadalka sida loo sheegayana muma aha oo Dagaalo waxa uu leeyahay waa qabsaday, run ma wada aha, laakiin waa la isfara saaray, dad fara badan baa ku dhintay, xabaddu way socotaa weli. Waddankana ninka u hari doona ilaa hadda lama qiyaasi karo, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Ramadaan mubaarak markale dirana. Injineere, dalkii Soomaaliya dhalinyaradii iyo hal abuurkii iyo haldoorkii waxaa laleeyahay waa kasii qaxayaan, shaqo la'aan iyo amni xumo haatan aan bilaabnin 30kii sano lasoo dhaafay iyo ka badanba jirtay ayaa haraysay. Guud ahaan waxaa leeyahay madaxda Soomaalidu inteeda badan, ku dar maamul goboleedyada laftigoodu, ubadkoodii waxay geysteen dibadda wax oogaga bartaan. Dhalinyaradiina waxay ku xadiisayaan hameen iyo maalin ha tahriibinina. Haatan line baa furmay baa leeyahay, Yurub laga qaxayo, Maraykanka loo qaxayaa. Aniga adigu ma soconaa, injineer, mise halkaanaan joogayna?
Cabdixafiidow, runtii waad mahadsantahay. Su-aal aad iyo aad muhiim u ah weeye. Ilaa iyo laga soo bilaabo xasuusteeda dib haddaan ugu noqdo 80-meeyadii, 85-kii, 86-kii wixii ka bilowday ilaa maanta, waxaan maqlaynaa line baa noo qarxay, halkaasay ka qaraxday, dhalinyartu waa qaxaya. Runtii ma aaminsanay aniga dhalinyartu wax ay ka shaqaystaan iyo wax ay ku noolaadaan dalka inaan laga waayin. Waxaan qabaa noloshiina waa taallaa, dalkiina waa yaallaa, risaaqadii iyo barwaaqadiina waa ku dhex jirtaa, laakiin cudurka ugu daran wuxuu yahay hantidii iyo maalkii dalka yaallay iyo wixii dunidu ay maaragtay ay ku sadaqaysta. Maanta waxaan dhegaysanaya barnaamij laga hadlayo wasaaradda maaliyadda, magaraysa, maaragta budgetka waddanka sanadkan oo laleeyahay maaragtay 68% dibadahay nooga timaadaahoo wadamo waxaa keena mataqaanaa sida Turkiga oo kale, iyo dhaqaalo fara badan baa dibadda ka yimaada. Haddiiba lacagaha waddanka budgetkiisa oo intaas oo mataqaanaa malayuun lagu sheegay, lacag fara badan baa lagu sheegay, haddana in yar oo boqolkiiba aan laba dhammayn iyo saddex aan mujtamaca ka dhammayn in waxaas ay jeebkooda ku dhacayaan ayaa muuqata. Markhaati cad waxaa ka ah ragga hoggaanka waddanka haya. Hoggaanka waddanka markaan leeyahay, ma aha keliya madaxda federaalka keliya ma aha, maamul goboleedyada kuwa jooga. Haddaad u fiirsato filooyinka hadda Turkiga laga gato, haddaad aragto waad la yaabaysaa, waxaad la yaabaysaa. Turkiga keliya maaha, Imaaraadka laftiisa laga gataa. Dadka gata haddaad hadda tagto Imaaraadka, fasaxa soo socdaan israacneen aan Imaaraadka tagno, ragaan wada naqaanaa iskale filooyinkaas. Turkiga anigu waaba soo arko dee, taas waataan maalin dhaweed aan meeshaas maarata joogay. Marka nasiib darrada meesha taalla waxay tahay hoggaan ayaa dalka jooga aan ka naxayna, kala jeclayna waxa qaxaya, waxa aan maarata meesha iska badaayeen. Dhalinyartii hataa hadda dagaalo qabaa'il oo farsamaysan ayaa lagu daadguraynaya. Marka waa gartood inay cararaan oo meel naf la daadaan. Waa in qof walba oo dhalinyaro ah markuu waxbarashada ka soo baxa, ama dugsi ama qur'aan ha soo dhigto ama cilmi kale ha soo dhigtee, wuxuu rabaa inuu mustaqbalkiisa uu baabulo, oo wax walba waxay ka bilowda dee reer inuu dhisto, inuu guri yeesho, inuu mataqaanaa shaqa mushaar waxay cuni lahaayeen isaga iyo reerkiisu uu kala soo baxo. Marka uu intaa arki waayo qofkuna meel kale ayuu ka raadinayaa. Marka anigu la yaabaayo dhalinyarta qaxaysa. Maalin dhowta ee doontii ka timid Turkiga ayay intaysa soo gaarin waddanka Greega waa dadka Soomaaliyeed ku le'deen, oo qaarna ay faranjeerka bilo ku jireen oo lala'aa dad yaqaana la raadinayay. Marka nasiib darre aad iyo aad iyo aad u weyn, loona baahan yahay mujtamaca Soomaaliyeed inay dood ballaaran ka yeeshaan, iskana dulqaadaan dadkan aan ka naxaynin oo aan u naxaynin oo aan mustaqbalka dhalinyarada fiirin. Dal waxaa dhisa dad, dadkuna waxay ka yimaadaan dhalinyarta.
Haddaan dhalinyarta la dhisina, dalma dhismayo, wuu sii burburayaa. Maskax guur baa ku dhacaya, waxa la yidhaha brain drain, maskaxdaa ka qaqaxaysa mataqaanaa dalka. Waxaa isku soo haraya caamadii iyo carruurtii iyo ciroolihii oo wax ay qaban karaan aan la mustaqbalna aan ahayn, oo de cirooluhu waaba kaas wuu sii socdaahoo maaragtay beydka Allah ayuu usii socdaa. Marka kulle waxaan usoo jeedin lahaa anigu shacabku in ay ka dhiirfoodaan, ka dhiiranaadaan sida ay maanta yihiin, laguna cadaadiyaa dadka mas'uuliyadda haya, mas'uul kasta meel kasta haya, dadka mas'uuliyadda haya in lala xisaabtamo. War xoolahan faraha badane gacantiina soo gelis, xaggeed geyseen?
Injineer, halkaa igu hay raladoo ah, xoolahan faraha badan ee dadka soo gala, dalka soo gala, ummadda Soomaalida ka qaadsan tahay, xaggee geyseen? Haddaad eegtid guud ahaan madaxda Soomaalida, adigoon kala reebinin, ama dowladda dhexe ha joogaan ama ha joogaan maamul goboleedyada ama kuwii hore tegay ha ahaadaan, haddaad eegtid dadka ay shaqaalaysiiyaan ee la naas nuujiye ee mashruucyada waaweyn la siiyo, waa ehelkooda iyo qaraabadooda iyo xigtadooda iyo dadka ugu dhow. Wuxuu u arkaa ninkii xukunka qabtaaba meeluu asagu leeyahay iyo fursad uu helay. Wiilka Soomaaliyeed ee hooyada oo agoonnimo iyo canjeelo ay kusoo korisay, agoona iyo tamaandhaxabo ay suuqa ku iibisay oo ay deyn ku heshay, markuu dadkiisii iyo dalkiisii wax ka waayo, gabdhihii yararkaha Soomaalida quraxa badnaa ay wax ka waayeen inay tahriibaan oo la kufsado oo ama tan nolol dhaanta raadso ama dhimo, wixii Ilaahay kuu qoraad helaysaa inay yidhaahdaan, maysan gar u lahayn?
Gar waa u leeyihiin. Waxaa keliya kaaga filan hogaamadii hadda isu soo bedbedelay ilaa iyo xilligii aan idhaahdo xilliyadii dhowaa ee maaragtay, hadday tahay xukunkan, xukunkii ka horreeyey, kii kale kasii horreeyey, kii kale kasii horreeyey, u fiirsa adiga. Dad waxaa imaanayay aan waxba haysan, oo dad badan oo laga yaaba, Cabdixaafid, oo adiga iyo aniguba inaan naqaano, oo Ingiriiska degan, Maraykanka deganaa, Canada deganaa, qurbaha deganaa, oo intooda badan laga yaaba inaanay ku jirin, inaynan hal subaxna u ka lahayn shaqo, in inta loo wada yeerto hebelow kaalay, wasiir laga dhigto, mataqaanaa la taliye laga dhigto, wax uu la talinayo, wax uu ka talinayo, in ma garanaysaa lagu naasuujiyo. Maantana ay yihiin dad hantilayaal ah.
Kugu faanaya oo ku sheegayaan.
Hantilayaal ah. Qaar waxaa jira aan tegin oo mushaaro $7,000 baan qaataa kule. Waan aragnay kuwa 7,000 7,000, 5,000 oo dollar loo soo diro oo aan dalkiina tegin, kuna qoran mataqaanaa maaragtay payrollka dowladda. Nasiib darrada jirta waxa weeye shaqada 5,000 ee isagoo London jooga loo soo dirayo, afar, shan, lix dhalinyaro ah ayaa lagu shaqaalaysiin karaa oo raalli ku ah, kuna shaqaysan lahaa, dalkana wax u qaban lahaa. Taas weeye tan nasiib darrada ummadeenna haysata, waa taas weeye. Waxa weeye waxa dunida laga soo baryo iyo canshuurta dadka laga qaadaba. Dekadda canshuur fara badan baa kasoo baxda. Wasaaradda maaliyadda haddaad weyso, intaasoo milyan baa sanad walba kasoo baxda, ama bil walbaba aan idhaahdee airportka waa kasoo baxda. Canshuuraa la qaadaa, dekadaha kale ayay kasoo wada baxdaa lacago ciiddaa ka badan oo laga helaa. Gacan marisaa la aadaahoo waad aragto Imaaraadka marka la aadayo, marka laga yimaado waxbaa maaragta waxaa jira sheekodii maanta sooriyadii baa lasoo qaataa, meel kastoo la tagaba sooriya laga soo helaa. Waxa weeye dhalinyartii iyo dadkiina aawe? War waxaan mas-uuliyadda waa laidinku fiirsanaya, waa bil Ramadaan weeye, waa waxa weye Ilaahay wuu idiin jeedaa, ma aha in laydinka indhalaya. Marka waxa weeye shacabkaa waxay iska noqdeen madiidinay noqdeen, madiidin masaakiina aan afka kala qaadi karin. Xaquuqdiina wey waxaan la cunayo, filooyinka lagu dhistay, dibadaha lala joogo, meel walba lagu haysto, waa xaquuqdii dadka shacabka Soomaaliyeed. Waxa weeye nin baa imaanaya, waxa meel hadiidi ilmaha ku korsado. War hadda nin ilmihiisa inuu korsan rabo, ma dal buu dhisaya? Su'aalo badan baa yaalla, Cabdixaafidow, oo loona baahan yahay in diiradda la saaro dhowr jeer, Cabdixaafid.
Injineer, aad mahadsantahay. Daawadayaal, dalkeena saad ogtihiinba dhaqaale xuma kama jirto ee waxaa jira in dad gaara ay dhaqaalihii gacanta u galaan, cid kale dan ka lahayn. Taasina waxay sababtay in bulshadii Soomaaliyeed, suu injineerku sheegayo, ay markaas huruddo, bulshadii aysan dan ka lahayn wax dhacaya. Waxaana lagu mashquuliyey maamul goboleedyo iyo riwaayadda fadhiidka aan horey u soconin ee Daarood iyo Hawiye in naloo kala qaybiyo.
Bulshadii Soomaalidana gaajo ay halkaa ku dishay. Waxaa intaas ku dheer haatan kuwa Iran soo biiray, waa badan yihiin. Nabadgelyo.
Ma rabtay inaad lacag dirto iyada oo aan wax wakhti ah kaa lumin?
Ma dhibsanaysa inaad saf gasho si aadan uga daahin howlihii aad qabsan lahayd?
Ma jeclayd in aad ka daahin xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo mar walba?
Ma kugu adkayd in gaarigaaga mar kasta uu dhex taagnaado waddooyinka cidhiidhiga iyo jaamka jira awgii?
Hadday jawaabtaadu haa tahay, hoo xalka fudud ee lacag dirista goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugan tahay.
Ku soo dhawow adeega MobileRemit.com oo ay kuu keentay xawaalada caalamiga ah ee Safari.
Adeegga MobileRemit.com waa adeeg kuu sahlaya in lacagtaadu si sahal ah ku gaarto goobtii aad la rabtay.
Waa adeeg mobile to mobile ah oo aad ka diri karto moobilkaaga gacanta kuna diri karto mid kale.
Ogsoonow, adeegga MobileRemit.com wax ka yar daqiiqad ayaad ku diri kartaa lacagta ama lagugu soo diri karaa.
Adeega MobileRemit.com ee xawaalada.